Nin ku hubaysan qoriga AK-47 ayaa waaberigii hore saaka waxa uu xaafadda Kooshin laanta Garguurte ku dilay gabarh magaceeda lagu soo koobay Farxiyo. Allaha u naxariistee, gabadha la dilay ayaa si weyn looga yaqiinay xaafadda ay deganeyd. Dhacdadan waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey nin ay si hoose isku qabeen ama guurka qudbasirada loo yaqaano. Toddobaadyo ka hor ayaa la sheegay waalidka gabadhan dhalay inay nin kale ku dareen, maadaama aysan ogeyn in gabadhooda la qabay, waxaana loo guuriyey nin ay ehel ahaayeen. Intaa kadib ninka sida hoose u qabay gabadhan ayaa baraha bulshada hambalyada iyo tahaniyadda ku arkay. Isagoo oo caraysan ayuu gabadhan soo raadiyey, wuxuuna ku ballamiyey guri ka agdhow xaafadda ay degganaayeen. Halkaas ayuuna rasaas madaxa kaga toogtay. Kadib markii uu falkaasi naxdinta la geystay ayaa ninka wax dilay ka baxsaday goobta. Booliiska magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdishakuur Daahir. Ehelada gabadhan ayaa falkani wuxuu ku noqday mid fajaca. Meydka gabadha waxaa la geeyey xarunta CID da si loo baaro cidda ka dambeysay falkan. Nin ka mid a dadka xaafadda oo ugu horreeyey dadkii dhacdadan ku soo baxay, islamarkaana deris la ah guriga dhacdadan ay ka dhacday, ayaan qadka telefoonka kula xiriirnay, waxaana wax ka weydiinay sida dhacdadani ay u dhacday.
Waxaan kamid ahay dadka deegaanka ee degan xaafadda Noorxawaad. Sida ay u dhaceen, horta subaxdii hore ayaa xabadii dhacday xilli aroora. Markii dadka soo arday, maxaan ku irahdaa, aan soo wada orodnay oo meesha nimid, gabadha uu falka u geystayna horta waxay isku qabeen qudbasiro sida la sheegay. Dilkana wuxuu ku yimid gabadhan ninka qudbasirada ku qaba, maadaama aysan ogeyn faamilkeedii inay nin ku dareen gabadha. Tahniyadeedii, maxaan ku irahdaa, hambalyadeedii uu ka arkay Facebooka, ballamiyeyna uu sheegay, maxaan ku irahdaa, nin haddaba naag ugu yeeray guriga uu deganaa. Danna markaas dhacay ficilka oo gabadhaani ku dhuftay rasaxbadda. Gabadha waxaa la yidhahdaa Farxiya, ninka waxa dilayna waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Daahir Magan. Wallahi, maxaan ku yidhahdaa, booliska ilaa hadda way ku raad joogaan oo ninkii gacan laguma hayo, uu ka baxsaday meeshuu falka ka geysta. Meydka gabadha waxaa qaaday booliska oo CID ayaa loo gudbiyey. Gabadha xabadda waxay kaga dhacday madaxa, waxayna ahayd hal xabad oo keliya.
Dhacdooyinka caynkan oo kale ah ayaa ku soo badanayay magaalooyinka ama deegaanada ay dadka Soomaaliyeed ay degaan, iyadoo falalka dilalka ee bulshada dhexdeeda ah ay noqdeen kuwo tirabeel ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.